Shalay unbay ahayd markii ay darawaliinta gaadiidka booyadu ay ku dhawaaqeen shaqo joojin kadib markii ay waayeen meel ay biyaha ka dhaamiyaan. Taasina waxay caqabad ku noqotay bulshadii danyartii ahayd ee u adeegi jireen booyaduhu. Qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Wajaale ayaa sida fiinta uga qayliyey xaalad biyo la-aaneed oo soo food saartay, waxaanay indhahayagu qabanayeen xaafad aan labadii maalmood ee ugu dambeeyey aan helin wax biyo ah, taasina ay sababtay inay waayaan waxay wax ku karsadaan biyo la-aan awgeed. Qaar ka mida hooyooyinka ayaa baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Xaaladaha waxaa ka jira Wajaale biyo la-aan aad iyo aad u kadeedan. Waan biyo la-aanahay. Waxa weeyaan cunta waa 1001 kowgii baanu dhimanaynaa maanta Tog Wajaale. Aad iyo aad baan u haraadannahay. Alla waxaanu ku karsanno cuntadii waanu weynay, waaba waxaanu cabnee waanu weynay. Wax alla waxaanu ku karsanno biyaha cuntada. Aad iyo aad bay xaaladaha iyagu cajiib yihiin. Marka waxaan doonaynaa si dhaqsa ah in la noola soo gaadho biyaha, hooyo.
Qasabadi ma jirto, booyadi ma jirto, gaadhi ximaar ma jiro, bakti baan ku sugannahay. Maxaan ku noolnahay haddaan la odhanay inanta taangi weyn lehe, haddii la odhan ama 15 qaadee beri hore booyad ku shubataan jarikaanka ka qaadana. Halkay ka imanayaan meelna dee bakti baktigaa noo xalaala. Ilaa dee iminka toddobaad waxaan ka cabi jiray booyadaha foostada waxaa lanoogu shubaa 40 riyaal, taangiga 200 riyaal bay naga qaadan, taangiga yara shanta foosta.
Booyadaha haddii la waayana dee wax nolol jiraysaa ma jirto. Qasabada ma lihin, biyo kale ma helayno, meel aanu gaari karno oonu biyo u doonano ma haysano, adimeeyada gaadiidtoona ma haysano. Waxaanu u baahannahay in booyadaha yaga fari lanooga dhigo, haddii aanu weynina qasabada lanoo geliyo.
Annaga biyolaan baana haysa. Dee biyaha Gebile baanu ka cabaynay, booyadahayagii waa loo soo diiday, waa kuwa halkaa tukana wada jooga suuqa Wajaale. Iminka dad iyo dunyo toona waanu haraadnay oo meelan biyo ka cabna ma lihin. Dee gugii waxaaba laga cabaa majaroorada. Gugii markay dhaaftay jiilaal joogto booyadaa noo biyo ahayd, Gebile baanu ka cabaynay, Gebileyna waana loo diiday. Xilligaa iminka la joogo dab iyo darbi toona carruurahaygumaa naashidin, bilaa biyaanu nahay. Waxaan dhar ku maydhana ma lihin, wax la caba ma lihin, dad iyo dunyo waxaanu cabnaba ma haysano.
Kii ayaa ceelkii ay booyadahan ka dhaaminayeen iyo booyadihii isku xidhkooda ka shaqeyn lahaa. Horta biyo la-aan haysata Wajaale keliya, Wajaale kuma koobna ayaan darada waxay haysataa Gabiley oo dhan. Waxaana hormoodka ah oo u horseedaya waa maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Hadday degmada Wajaale tahay, hadday degmada Gabile tahay, labada nin ee degmooyinka hor fadhiya wayaan weliba.
Iyadoo magaalada albaabada loo xidhay, wax alla wax dadku ka cabbaanna aan lahaynin, sidii qaxootigoo kale loo sameeyey beebab yar oo naqnaqan oo jareekaamo lagu dhaamiyo. Magaaladuna wax alla waxa biyo oo ay cabtaaba ma leh. Wax magaaladaasi biyo oo laga cabo oo la isticmaalaa ma yaalla meesha. Si deg dega waxaanu leenahay cidda danaynaysa ee dadkan danaynaysa iyo shacabkan iyo dadweynaha danaynaysa, si deg dega waxa uga qabta biyo la'aantaas.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa isweydiin leh halkee buu ku dambeeyey kaydkii biyaha ee dhowaan xadhigga laga jaray, isla markaasina ay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda horumarinta biyuhuba ay shacabka reer Wajaale u sheegeen inay waqti xaadirkan ay heleen biyo nadiifa, islamarkaasina ay kaga maarmayaan biyihii ballayada ee ay hore u cabi jireen. Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.